Bacda salaan, munaasabaddan maanta quruxda badan oo aan loo kala harin oo loo sameeyey dufcaddii sideedaad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed furitaankeeda ah, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idhaaho ardayda tababarka soo dhammaysatay oo maanta loo xiraayo munaasabaddan inaan idhaahaa hambalyo, hambalyo, kusoo biira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kusoo biira ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed oo loogu talagalay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dowladdoodaba difaacaan. Kusoo dhowaada. Laga bilaabo saacaddan hadda aan joogno waxaad ka mid tihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaad tihiin ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidannimadii waa idiin bilaabatay. Waxaad u fasaxan tihiin inaad xirataan koofida ciidanka. Intaas kadib, runtii dufcaddan sideedaad muhiimadda iyo wakhtiga ay ku soo tooseen iyo siday muhiim ugu yihiin dowladnimada iyo dowladda Soomaaliyaba waxay markhaati ka tahay ka soo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen madaxdan sare iyo saraakiishii ciidamada qalabka sido oo taliyayaalka iyo sarreeyayaalkaba ay ku jiraan inay qayb nagala noqdaan. Ma dhici jirin maanta, laakiin waa timid. Waxay ugu yimaadeen oy u soo safreen oy shaqadoodii uga soo tegeen inay munaasabadan nagala qayb galaan, inkuna bogaadiyaan, inna googaabiyaan, idiinna sheegaan waajibaadka shaqo oo lainka sugaayo. Sidaas darteed waxaad ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij khawaariijta. Qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan, waayo munaasabadan muhiimadda gaarka ay leedahay. Waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, la inkana rabo, nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii lasoo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo faystuuga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday, tababarna uusan dhammaanaynin oo ciidan tababarkiisa u socdo. Waxa ugu horeeyo lainka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran, inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed, inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, Shabaab ka saari lahaa dalka, ciribtiri lahaa, shacabka reer Koonfur Galbeedna amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda iyo xasiloonidoodana ka shaqayn lahaa inaad tihiin. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyeynayaa. Waajibaad culus oo muhiim ah yaa idiin yaallo, annagana qayb aan kala nahay. Inta la idin diro oo laidin yidhaahaa bax khawaariijta la soo dagaalama oo aad keligiin baxdaan ma noqonayso. Diyaargarowgeynay qayb ka tahay dowladda Koonfur Galbeed, xukuumad iyo shacabbo waa idinla jiraan, waxay kugula jiraan Ciribtirka khawaariijta, waxay inkula jiraan horumarka dalka, waxay inkula jiraan dibudhiska dalka, waxay inkula jiraan dowlad wanaagga, waxay inkula jiraan u gargaaridda iyo kaalmaynta iyo garab istaagga shacabka reer Koonfur Galbeed. Marka aada iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waajibaadkiina la dagaalanka khawaariijta ah yaa namber 1 idiin ah. Waxaa namber 2 idiin ah kaalmaynta shacabka oo ay ugu horeyso biyahan iyo fatahaadahan iyo roobkan saameeyey, inaad qayb ka noqotaan jidadka nadiifintooda, ka soo bixinta biyaha, u gargaaridda, jid u furidda, intaba waajibaadkiinay ka mid tahay. Shaqo wanaagsan. Waxaan inkugu hambalyeynayaa inay inka horeeyaan dufcado kale oo sidiina oo kale usoo tababartay, oo toddoba dufcadooda, dufcadahaas oo inta tababar la siiyey lasoo siiyey, ayagana diyaar idiin ah inuu ku soo dhoweyn doono ciidanimada iyo howlgalka iyo operationka. Waxaa kaloo diyaar idiin ah saraakiishii laydiin tababaray iyo saraakiil kale oo inka horreysay oo iyadana garab ku siin doonto, inkalana shaqayn doonto istaraatiijiyada iyo nidaamka ciidannimada iyo qaabka aada u howlgalaysaan iyo difaacidda dalka, intaba inkala shaqayn doonto. Marka aada iyo aad aa umahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Dadkii dalkooda, dowladdooda, diintooda iyo dadkoodaba difaaco Allah inka dhigo. Intaasaan inkugu hambalyeynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ATMIS Sector 3 ee Baydhabo joogo, oo dowladdan deriska nahay ee walaalaheen oo dowladda Etoobiya, oo runtii ayagana muujiyey garab istaag iyo taageero amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, sameeyeyna in wax allaalay wixii awooddooda ah inay xoogga iyo muruqa Koonfur Galbeed iyo dowladnimada ay adkeeyaan, u taagan habeenii maalin, tababaradaana diyaariyey, haddana sii wadi doono. Ma ahan tababarkii ugu dambeeyey, mana tihiin kuwii ugu horreeyey. Tababarka wuu sii socon doonaa, dufcaddii sagaalaad baa geli doonta, ilaa iyo aan ka gaarno ciidan ku filan stateka oo meel walba oo stateka ka mida gaaro, tago, ka shaqeeyo, amnigooda ka shaqeeyo. Intii laga gaaro tababarada waa soconayaan. Dufcaddan markay baxdo dufcad kalaa la xareynaya. Marka sidaas darteeda dadkii intaas ka shaqeeyey oo saraakiisha ugu horeeyo Genaraal Balsafaad iyo saraakiishii kale oo dugsiga tababarka joogtay, intaba aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa kaga mahad celinaynaa shaqadan fiican oo ay ku soo kordhiyeen amniga Koonfur Galbeed. Waxaana ka wada shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, la dagaalanka khawaariijta iyo sugista amniga Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintan quruxda badan oo ugu horeeyaan taliyaalka ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido oo nagala soo qayb galay xafladdan, ayaga oo nala weyneynayo nalana dhiirigelinayo ku soo aadista ay wakhtigan ku soo aaday munaasabaddan darteedana noogu yimid oo shaqadoodii iyo wakhtigoodii noo loomiyey. Ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Kooxdii Koonfur Galbeed iyo kooxdii Danab ayagana sidaasoo kale waa mahadsan yihiin. Cid kastoo munaasabadan kasoo qayb gashay waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.